Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa ka dhacday masaajidka jaamaca ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana xafladan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiin iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, culimada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda waxa ay la wadaageen taariikhda xabiibkeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo ahamiyadda ay leedahay xuska habeenkan.
Qasaa'idka marka aan qaadayno oo dadkeenu ay qaadayaan oo aan nabiga ku ammaanayno, kutubta aan ka soo guurinayno sidaas oo kale inay saxaabadu u ammaani jireen. Waa kutubta waaweyn oo maraajicda islaamka ah. Kutub ayuu leeyahay islaamku maraajicda yidhaah, oo kutubta yaryar marka masaa-isha laga heli waayo kutub loo laabto oo waaweyn, waa kitaab yaroo gacan lagu soo qaadi karo, dersi laga akrisan karo amad aan ahayn, oo kutub waaweyn oo 20 20 mujallad iyo 30 30 iyo 40 40 mujallada ayaa loogu laabtaa masaa-isha.
Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Sayd Cumar, may taqaana aniga? Kuma aqaana," buu. "Anigu waxaan ahaa," yidhi, Zayd binu Thacna, ninkaasaan ahay oo kamida nimankii axbaarta Yahuudda ahay, raggooda u waaweyn kamida baan ahay," buu yidhi. Sayd Cumar aad buu ula yaabay. "Maxaa kugu xambaaray," buu, "inaad sidaas samayso adigoo noocaasa? Maanta haddaan nabiga kaa celi lahayn, qoorta ayaan kaa jari lahaa," buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku sheegay wixii ku xambaaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyey kutubtii horeetadan daraasay akhriyey, waxaan akhriyey nebiga aakhiru zamaanka imaan doona tilmaamihiisa iyo
Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, alaa, wuxuu nabigu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafata fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, alaa fattaquu llah waashmilu fi talab, walaa yaxmilannakum istibdaa'u risqi an tatlubuuhu bimacsiyati illah, fainahu laa yubtaqa maa cinda Allahi illa bidaacatih. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inta ka cabsatiin, Jibriil maanta wuxuu ii sheegay yidhi inaan hal qof dhimanay ilaa risqigeeda ay ka dhamaysatay. Ilaahay uu ka soo sheegay qof risqigeeda dhamaystaan qof kale dhiman maayo. Ee Ilaahay inta ka baqdiin si fiican risqiga ku raadiyo, si wanaagsan sharaf aad leedahay.
Dalka iyo caalamka oo dhan waxaa 13-ka bisha Mawlid lagu qabtaa munaasabado ballaaran, kuwaasi oo lagu xusayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku beegnaa 13-kii bishii Mawlid, maalin Khamiis ah. Waxaana Guraceel iyo deegaanada Galmudug ay ka mid yihiin goobaha sida weyn looga xuso xuska xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdiruur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guraceel.